Professorka cid ka dhegaysanaysaa ma jirto. Ree Awdal waxay rabaan lama garanayo, waa la garanayaa ree Awdal, laakiin waa la isdhindhatirayaa. Tirakoob bay soo bandhigeen maanta, 700,000 ku dhow bay soo bandhigeen. Waxay ku nool yihiin degmada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State.
Toos baa loo geeyaa.
Hargeysa. Warkaa waan soo xaqiijin doonaa, ilaa warar baa iga soo gaadhay hawshaa ku taxalluqa. Waxaa la leeyahay Hargeysa toos loo geeya.
Waa Jimca mubaarak meelaad joogtaanba
Taasina waa taas. Shacabka reer Awdal State waxaan leenahay jimca mubaarak, jimce mubaarak meela joogtaanba. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii Allaha wadali ogolaado. Qodobka horeeya waxaan halkan rabaa inaan ka hamleeyo Jaamacadda Camuud oo samaysay data ururin ama xog ururin ay ka ururisay ama tirokoob camal ay ka ururisay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Borama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State. Waa arrin qiimo leh la soo dhaweynayno oo mataqaanaa dhiirigelinaysa shacabka reer Awdal State meel kasta ku nool yihiinba dhiirigelinaysa weeye. Waxaan leenahay jaamacaduhu waa inay mataqaanaa saas oo kale ay ku dhiiradaan inay horumarka iyo bulshada wax u soo bandhigaan. Tirakoob bay soo bandhigeen maanta, 700,000 ku dhow bay soo bandhigeen. Waxay ku nool yihiin degmada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State. Gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay afar degmo. Afarta degmo ee degmada maxaan ku dhaha Boorama oo xarunta maamul goboleedka Awdal State ah, degmada Lughaya iyo degmada Saylac iyo degmada Baki. Afartaa degmo, saddexda degmo kale lama tiro koobin weli ama data lagama ururin. Wallo waxaan rajaynaya inay ka ururin doonaan. Gobolka Awdal haddii uu maanta 35-kaa sano ka madax banaanan lahaa maamulka Buurta Gacan Libaax iyo gofanaha ku habsaday, reer Awdal si kale u noolaan lahaayeen. Sidaa maanta ay u nool yihiin umay noolaadeen, dhulkooguna wuu horumari lahaa, dariiqada iyo mataqaanaa iyo dekadaha iyo eerboodada ka samaysmaana adduunka ku xidhmi lahaayeen. Laakiin nasiib darro, reer aan kuu ogolayn inaad wax noqoto abaan albaabka yaan hoos fadhinaa weli, oo aqoon-yahankeennii hoos fadhiya, oo siyaasigeenii hoos fadhiya, oo odaygeenii hoos fadhiya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dadkan garansiiyo wax xaq dhulkooga ugu leeyihiin oo ay gartaan inay maamul sooga samaystaan. Qaar baa ilaha Soomaaliya laba gobol iyo wax ka badan. Kitaab waxiyo soo degay maaha, sanaawi maaha, waxaasi waa dastuur Soomaalaha qortay. Adaa samaysan kara dastuurka, qoran kara, adaa waxaaga samaysan kara. Cid ku odhan karta kugu qasbi kartaa meel ma jiro. Cid Hargeysa inagu qasbasaana ma jirto haddaynaan inagu isku qasbin. Maanta innagaa isku qasbana, waayo odaygeena nagu qasbaya, hogaankeeni baa nagu qasbaya, siyaasigeena nagu qasbaya, waayo reer baa loo shaqaynaya, waxba isaga reerkan loo shaqaynaya. Marka Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa in arrintaas sii baraa degmooyinkana la gaadho, ummadduna ay garato inay iskeedu madax banaanaato. Taasi waa taas. Qodobka labadan ka hadlaya, waxaad maqasheen maalintii ay waxaan ku dhaha dhalinyaradii Waraf ay qabsadeen gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka maxaan ku dhaha degmada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State ay la wareegeen, ay cashuurta ururinayeen. Maalintii bangiga ay mataqaanaa ay gacanta ku dhigeen intii ka dambeysay, bangigii waxa lacag lama dhigo, bangigii lacag lama dhigo. Cashuurta kasoo xeroota gobolka toos baa loo geeyaa Hargeysa. Warkaa waan soo xaqiijin doonaa, ilaa warar baa iga soo gaadhay hawshaa ku taxalluqa. Waxaa la leeyahay Hargeysa toos loo geeya. Taasina waa taas. Qodobka saddexaad ka hadlaya, Professor Salmaan Axmed Guuleed baa hadlay maanta. Waa professorkaygii, waa macalinkaygii, wuxuu ii bixiyey koorsada Introduction of Psychology. Aad baan u hamlaynaa professorka. Waxaan leenahay professor, aad baan ku salaamayaa. Waxa uu sheegay professorku in dadka reer Awdal laba isku mid, laba kasoo wada socotaaba inay wax isku mid ah aanay rabin, waxay Hargeysa ka rabaan aan la garanayn. Waxaan leenahay professorka, arrintaasi cidi kaa dhegeysan mayso, waa la yaqaanaa reer Awdal. Reer Awdal professor waxay rabaan waxa Hargeysa rabto. Inanka Hargeysa ku noole waxa uu rabo ayay reer Awdal rabaan. Inanka reer Awdal professorka cid ka dhegeysanaysaa ma jirto. Reer Awdal waxay rabaan lama garanayo, waa la garanayaa reer Awdal, laakiin waa la isdhindhatiraya. Siyaasigii baa isindhatiraya, siyaasigii baa isindhatiraya, aqoon-yahankii baa isindhatiraya, hooyadii baa isindhatiraysa, odaygii baa isindhatiraya, caaqilkaa isindhatiraya. Waayo waxay haystaanba inay Hargeysa dowladu tahay. Ninka waxaa aaminsan Hargeysa inay dowlad tahay ayaa waxaa aaminsane ummadda reer Awdal waxay warkooga waa caddaan wey, waxay rabaan waa caddaan bay rabaan, waxay rabaan ummadaha Soomaaliyeed waxay rabaan bay rabaan maamul goboleedkooga inay samaystaan oo ay ummadda Soomaaliyeed ay ka martigeliyaan bay rabaan. Maanta reer Awdal iyagoon maamul goboleed lahayn oo ku hoos jira maxaan ku dhahaa bilaadkaabaa la haysta ka mida daanta galbeed iyagoo jooga ayay Soomaali dhan martigeliyeen. Haddii ay maamul goboleed ahaan lahaayeen madax bannaan 35-kaa sannadood, reer Awdal ayay martigelin lahaayeen, adduunkao dhan ay martigelin lahaayeen, waa loo shaqa iman lahaa, adduunkoo dhan bay reer Awdal martigelin lahaayeen. Laakiin waxaa la yidhi haddaad noqoto dameer malab sida ama kutub sida ka warrama, waa taa ina haysata maanta wey. Walaad baan idiin salaamaya meelaad joogtaan. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, indhihiinu waxa arkaan, waxna ha maqlaan, hana hadla, laakiin yaa laydin sharootayn, afka laynaga sharootayn, indhaha laydinka xidhin, dhagaha laynaga oodin, laydin odhan indhala-aan ku socda. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad jimca mubaarak. Dhalintaan la hadlayaa, dadkaygaan la hadlayaa, dadkaygaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay war indhihiinu waxa arkaan, baraaruga, baraaruga.
Maanta wata geerisaa lagu haystaa maanta, garba dadar baa laiskugu yimday maanta, waxaa laiskugu imanaya meelo kale ka sogaya laisku imanaya. War aad baa idiin salaamay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Mar labaad guul iyo gobonimo.